ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي الكرام، ودراسينتي كتاب كان خلق المسلم. الله أودنا هدي ونو أقل سبحانه وتعالى. Maanta waxaan isku daraynaa laba qodob. Qodobka koobaad waa khuluqu lmuslim maca aljaar. Qofka muslimka ah akhlaaqda iyo dhaqanka laga doonayo inuu deriskiisa kula dhaqmo, iyo qodobka labaad oo ah khuluqu lmuslim maca alacdaa, akhlaaqda qofka muslimkaa laga doonayo inuu cadowgiisa kula dhaqmo. Labadaa qodob oo midba 18 qodob ka kooban ayaan insha allahu tacaala dersigayga maanta aan kusoo koobaya haddii aan la yidhaahdo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ikhlaas, Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiq iyo sadaad. Idinkana Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta oo ku dhaqma Ilaahay idinka dhiga idinkana subxaana wa tacaala. Khuluqu lmuslim maca aljaar, derisku wuxuu leeyahay qiimo aad iyo aad u badan buu sharcigu siiyey, sida xadiidka aanu ku arkayno, aan ku arki doonno. Kow, qodobka koowaad, macrifatu makaanatihi fi sharci. Horta inaad aqoonsato ood barato oo qur'aanka iyo sunnada aad ka barato horta makaanada iyo darajada iyo mansilada ay shareecadu dhigtay deriska. Ka aqri qur'aanka iyo axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo siirada nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Macrifatu makaanatihi fi sharci, inaad barato ood aqoonsato ood garato darajada iyo makaanada iyo mansilada sharciga uu dhigay. Fa fi lxadiid: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithu, akhrajahu albukhaariy. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, Caaisha leh, maa zaala, yani Caaisha kasii warinaysa nabiga alayh slat salaam, nabigu wuxuu yidhi maa zaala Jibriil, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wassalaam, Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaari, inuu deriska ii dardaarmayo, deriska inuu ii dardaarmahayo. Jibriil kama zuulin xataa danantu, ay inta aan ka yaqiiniyo oon ka maleeyo, annahu sayuwarrithuhu, derisku inuu isdhaxli doono. Nabigu deriska aad buu oga dardaarmay ilaa aan ka maleeyey buu yidhi Jibriil baa nabigaa dhahaya calayhi salatu wasalaam, ilaa aan ka maleeyey Jibriil inuu rabo ama inuu ii sheegayo derisku inuu isdhaxlayo. Saa daraaddeed baa nabiga loo sheegay haweenay cibaado badan oo salaad badan laakiin deriskeeda dhibta. Nabigu wuxuu yidhi hiya fi nnaar calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa loo sheegay haweeney waajibaadka uun la timaada laakiin cibaado kale oo dheeri aan la imaanin. Nabigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna. Maxaa yeelay derisku qiimo iyo qaayo aad u badan buu leeyahay. Maraqaaga badi buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax karsanayso biyaha maraqa ku badi oo deriska u gee. Caaisho intay neef qashabay deriska u wada geyn jirtay. Ee derisku qiimo badan buu leeyahay, shareecaduna meel bay dhigtay. Saa daraaddeed dadkeenna meelahan qarbiga ku nool in badanoo ka mid a waxay ku ta'asureen, maxaa la yidhaahdaa, gaalada ay ku dhex nool yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa deris deriska warqababa ay iska yaryahay. Ilaahay hana cafiyo subxaana wa tacaala. Taasi waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, ikhtiyaaru ljaari qabla addaar. Ikhtiyaaru ljaari qabla addaar, deriska oo doorato dhismaha ka hor, yacni guri ka hor inaad marka hore deriska doorato intaadan meel soo degin. Waa inaad dhahdo yaa ila deris ah. Dhismaha muhiim ma aha ee waxa muhiimka ah waa waxa dhismaha ku jira. Dadka guriga ku dhex nool kuwa weeye kuwa muhiimka ah, laakiin dhismuhu muhiim ma aha. Ikhtiyaaru ljaari qabla addaar, yacni deriska oo doorato qabla daari, dhismaha ka hor, guriga ka hor waa inaad doorato deriska. Derisku waa qiimo iyo muhiimad gooni ah bay shareecadu islaamku siisay. Derisku cibaadada iyo taacaduu kugu kaalmayn haddii uu deris wanaagsan yahay. Hadduu deris xun yahayna waaba ku dhibayaa, nacuudu billahi jala wacala. Ikhtiyaaru ljaari qabla addaar. Qodobka saddexaad, Maxabatu alkhayri lahu kamaa tuxibuhu linafsik, inaad deriskaaga khayrka la jeclaato sida adigaba naftaada aad oola jeceshahay. Deriskaaga khayrka la jeclow, min baabi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Saa daraaddeed baa dacwada iyo khayrka iyo inaad gaadhsiisa lagaa doonayaa, laakiin bar horta la jeclow khayrka. Gaal hadduu yahay xataa la jeclow, dacwo iyo diin iyo iimaan la jeclow, oogu dadaal, wuu noo imaan doonaa. Maxabatu alkhayri lahu kamaa tuxibuhu linafsik. Qodobka afraad, assalaamu calayhi, inaad deriska salaamto markaad aragto oo dhahdo assalaamu calaykum ama assalaamu calayka inaad dhahdo haddii uu muslim yahay, assalaamu calayhi inaad salaamto, iyo waraddi salaami idaa sallama calayka, iyo inaad salaanta ka ridido hadduu adigana ku salaamo. Hadduu ku dhaho assalaamu calaykum, inaad dhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ama assalaamu calaykum hadduu ku dhaho wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Saddexda ugu darajo badan 30-ka ajir lagaaga qorayo waa inaad israaciso. Wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, waa ka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii ma taqaannaa laydin salaamo salaam, yacni ayadii unu celiya ama mid ka fiicanoo saddexdaba u dhammaystir. Assalaamu calayk, marka deriskaaga salaam oo assalaamu calayka ku dheh, assalaamu calaykum ku dheh, waa nabadgeliyo, waa naxariis, waa duco, waa raxma. Hadduu ku salaamana ka radi oo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobka shanaad, cadamu iidaa'ihi laa biqowlin walaa bicamal, inaadan deriskaaga dhibin qowl iyo ficil midna. Hadda waxaan soo maraynay haweenay cibaado badnayd laakiin deriskeeda dhibi jirtay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam hiya fi nnaar, nacuudu billahi jala wacala. Marka inaadan deriskaaga dhibin, cadamu iidaa'ihi, inaadan dhibin deriskaaga, laa biqowlin hadal xun inaadan ku dhibin, walaa bificlin ficilla inaadan ku dhibin, haa ficilla inaadan ku dhibin, qowla inaadan ku dhibin. Cadamu iidaa'ihi laa biqowlin walaa bicamal, camalna inaadan ku dhibin iyo ma taqaannaa si xun inaadan oola dhaqmin. Qodobka lixaad, alintibaahu lilatfaali laa yasduru canhum adan aw iscaajun lahu. Inaad carruur haddaad leedahay, inaad carruurtaada ku intibaahdo oo carruurtaada aad la socoto, xaggooda yayna oga imaanin dhib iyo iscaaj, yacni xoogaa cidhiiri inayna dareemin. Yacni hadday kaa hooseeyaan inayna carruurtu lugaha ku garaacino, derbiyada ku garaacino, qashinka iyo balakoonnada ayna wax ooga daadinino, gurigiisa hortooda la dhigino. Waxaa weeyaan ilmaha inaad ma taqaannaa aad si gooni ah ayaga laftooda inkaar baa kaga dhici karta deriska, si loo leeyahay ma taqaannaa ha hayo xayaa dhalay, war waxaan xaggay nooga yimaadeen, ayaa laga yaabaa in marka dambe jirro iyo cudurro ay kaaga dhacaan. Ilmahaaga ka cesho dadka, ka tarbiya ilmahaaga, ilmaha ee dadka deriska bar, ilmahaaga deriska qiimaha deriska uu leeyahay bar, ha qiimaha uu derisku leeyahay, xuquuqda uu derisku leeyahay bar. Gaal iyo muslimba xuduud bay shareecadu samaysay, diin cadaalada oo Allah subxaanahu wa tacaala bashariyada oo dhan u soo dejiyey, oo meel walba saalix ku ah, meel walba ku habboon, boos walbana dhigtay, shayga ku habboonaabuu allana siiyey. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Saa daraaddeed ilmaheenna aan barno deris wanaagga, aan barno deriska, aan barno qiimaha deriska, aan barno xuquuqda deriska, aan barno ilmaha yayna ku meeqa guri dad baa laga saaray, maxay meeqa reer baa ilma laga saaray guryo carruurtooda daraaddood. Haddayse ilmaha tarbiyada la bari lahaa diiniyan, waxa weeyaan iinkee lagama saareen guriga, dadna ma aada dhibteen. Marka alintibaahu lilatfaali, yuusan ka xaggooda, carruurta xaggooda yuusan oga imaanayn dhib deriskaaga, yacni laa adan walaa iscaaj, cidhiidhina yay dareemino, candhuuf ku tufino, waddada yayna ku cidhiidhino, yaynan caayino, qashin hortooda yayna dhigin. Qodobka toddobaad, dacwatuhu lilwaliimati, qofka deriska inaad markaa duco qabto aad u yeedho.
Weliimada aroosna way noqon kartaa, caqiiqo iyo wanqalla way noqon kartaa, duco caadi ahna way noqon kartaa, mataqaana allabarigaa waa noqon karaa sharciga islaamka waafaqsan. Marka haddiiba duco aad qabto iyo allabari, waxaa weeyaan waa inaad u yeedho deriskaaga, xuquuqdu kugu leeyahay wey. Dacwatuhu lilwaliima xataa fa idaa lam yaxdur fa irsaalu shayin minha lahu. Xataa hadduu imaan waayo ama cudur daarto ama xanuunsan yahay ama hadday noqoto wuxuun u dir, haa, xoogaa mataqaanaa maraq iyo beriis iyo maxaa la yidhahda wixii meesha uu cuni lahaa oogu gee. Weliba waxaa aad u sii fiican inaad u geyso wax caydhiina, yacni hilib caydhiina. Maxaa dhacay? Lianna hilibka markuu aad qofka u geyso caydhiinka ah oon la karinin, asaga yaqaano suu maraqa ooga baxsanayo, biyaha uu ku badsanayo, biyaha uu ka yaraysanayo, macmacaanka iyo dhandhanaanka uu ku darsanayo, guriga carafta ku baxaysa iyo yacni wax lagu kariyo lafteeda waa iimaan, ha waa iimaan gooni ah. Saasaa u fiican qofka inaad wax caydhiina u geyso si uu mataqaanaa hadhowta koosaartiisa asagaa yaqaan. Marka dacwatu lilwaliimati fain lam yaxdur fa irsaalu shayin minha lahu, inaad wuxuun u geysood u dirto deris wanaagga, akhlaaqda qiimaha badan ee wanaagga badan. Nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray, Caaishoy, una sheeg saxaabada ee gabdhaha adiga kula midka ah, xataa gabadh idinkeeda ka mid ah haddii ay wuxuun maraq yar samaysanayso, maraqaa biyaha ku badiso, kadibna deriska ha u geyso, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi waaalih wasalam. Qodobka sideedaad, munaasaxatuhu wa dacwatuhu lilkhayr. Deriskaaga inaad u nasteexayso wixii ka khaldan iyo waxa uu ka liito iyo waxa uu ka gaabinayo, inaad oga u nasteexayso, iyo wa dacwatu lilkhayr, mar walbaba wixii wanaagah oo adig kugu soo kordha inaad u sheegto, asagana faa'iidada aad maqasho inaad u faa'iidayso, meelaha la tegaya iyo muxaadaraadka iyo duruusta iyo khayraadka iyo inaad maxaa la yidhahdaa cajaladaha iyo inaad waxaasoo dhan aad mataqaanaa khayrka ugu yeedho, fadhiyada wan wanaagsan ee alle loogu dhowaado. Iyo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diinta oo dhan waxaa weeyaan waa nasteexado, qofka ayay nasteexad u tahay, naseexo u tahay. Waltakun innasiixatu biaxsani alasaaliib. Wuxuu ku yidhi sidoo kale, markaad ninka deriskaaga ah wax u sheegayso, nasteexadu ha noqoto waddo wax layskugu sheego waddada ugu fiican, biaxsani alasaaliib wa axsani turuq, turuq iyo waddooyin kuwa ugu wanaagsan oo wax layskugu sheego inaad ugu nasteexaysaa lagaa doonayaa. Xaqaasuu kugu leeyahay deriskaaga. Waayo qofka innaga naga mida ee deriskiisa maxaa la yidhahdaa dacwo iyo diin iyo nasteexo xigmad wadata gaadhsiiya, waa wax loo baahan yahay. Waxaan duruusta iyo kutubta iyo cilmiga culummadu noo diyaariyeen aan u qaadanayno ee ciddii garanaysana ay noogu soo gudbinayso, ujeeddadeedu waa inaannu dhaqan gelinno, waa inaannu dhaqan gelinno camal camaliyan, waa inaannu mataqaanaa u bixinno. Isku day haddaba qodob kasta oo qodobadan ka mid a inaad isku daydo inaad kolba in fuliso, inaad in fuliso haddaadan wada fulin karin. Maalintaad martiqaad qabto u yeedh, isku day, nasteex u nasteexee, carruurtaada ka ilaasho. Waa qodobadii aan soo maraynay. Qodobka sagaalaad, tahaadu taxaabu, isu deriskaaga, yacni wuxuu rabaa inuu ku dhaho deriskaaga hadiye u gee. Maxaa yeelay nabigaa yidhi sal alay wasalam tahaadu taxaabu, war wax isa siiya oo wax isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Marka deriskaaga isku day, deriskaaga isku day, deriskaaga isku day inaad mataqaanaa hadiye iyo wuxuun asiiso, isku day, ha yaraado ha weynaado. Tahaadu taxaabu ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Qodobka tobnaad, ictaa'uhu bacd alwasaa'ili alcilmiyati almufiidati wa kadalika alashrita annaafica, inaad qofka deriskaaga asiiso rasaa'ilka, yacni bacd alrasaa'il alcilmiya, kutaybka yaryar iyo risaalada yaryar iyo madwiyaadka yaryar iyo yacni kutubta yaryar, xisnulmuslimka iyo usuulu halaahaha iyo kutubtan yaryarka ahee mukhtasaraadka ah ee gacanta lagu qabsan karo ee wax yar lagu dhammayn karo, inaad deriskaaga mar walba u hadiyeyso. Weliba alrasaa'il alcilmiya almufiida, weliba rasaa'ilka cilmiga ah ee qofka jahliga ka saaraysa, haddanana ma taqaannaa faa'iidada leh ee uu qofku ama caqiido ama fiqhi ama mukhtasar kale oo ka mida aalada loo isticmaalo cilmiga, sida mustalaxa, sida luqada naxwada, sida usuul fiqiga, sida muqadimaadku tafsiirka mathalan, sida ma taqaannaa fiqiga ama usuusha, sida rasaa'ilka tarbiyada, rasaa'ilka akhlaaqda. Yacni waxaa weeyaan rasaa'ilka yaryarka ah intaad qofka iskugu dubariddo oo weliba haddaad awood u leedahay afka uu garanayo aad ugu turjunto, haddaad u geysa ka war. Tusaale, hadda qaybtan maanta aan akhriyayno ee ku saabsan deriska, ka waran haddii aad intaad luqada uu qofka deriskaaga garanayo aad ku turjunto aad u geyso, intee leeg buu ka faa'iidaysan? In badan buu ka faa'iidaysanaya. Saas daraaddeed cajaladaha sidoo kale al ashrita annaafica, cajaladaha ayagana waxtarka ah, waxaa muhiima inaad mar walbaba aad deriskaaga aad siiso. Qodobka 11aad, ricaayatu ahlihi idaa safar. Akhlaaqda iyo dhaqanka lagaa doonayo ninka deriskaaga ah haddii uu safro, inaad reerkiisii, carruurtiisii iyo maxastii uu ka tegay in aad sii ilaaliso, korka kala socoto. Haddii lagaala dardaarmana ka sii daran, haddii kaloo xataa lagaala dardaarminna inaad korka ka ilaaliso. Ilmuhu waktiguu socon jiray wakti aan ahayn haddaad aragto iyo dad guryaha ma taqaannaa waxyaalaha dadka kor kaga imaanaya, dhalinyarada iyo dhibka iyo baltajiyada iyo gaangiska iyo yacni ilmahaagii kamida iyo qoyskaagii kamida oo laakiin jaanib khayra, xagga khayrka inaad maxaa la yidhahdaa ii keen aad reerkaa ku biirisa ayaa lagaa doonayaa. Ricaayatu ahlihi idaa safar, yacni inaad reerkiisa sii ilaaliso, kii xanuunsan aad dhakhtar geyso, kii gagaajaysan aad daynta sii siiso, aad maxaa la yidhahdaa cunto intii loo kariyo la yidhahdo maanta deriskeenna odaygii waa ka maqan yahaye, bal maanta qadada inagu aan u geyno. Yacni ricaayatu ahlihi idaa safar. Qodobka 12aad, ziyaaratuhu idaa marid. Haddii uu jirrado, xanuunsado, cajiso, waa bashar bini aadamahe, inaad soo ziyaarato. Wa idaa marid facudhu, haddii uu xanuunsado soo booqo. Cumuumka xadiidkaas ayuu soo gelayaa derisku, oo inaad soo booqato qofka muslimka ah, ziyaaratuhu idaa marid, soo booqo. Walaa xataa waad og tihiin nin gaala wiil yar oo nabiga deris ahay calayhi salatu salaam, inay deris ahaayeen oo gaala wiiluu dhalay oo yaraba xanuunsaday, nabigu waa soo booqday, waad ogtihiin, calayhi asalaatu wassalaam, ilaa nabigu uu ku yidhi qul laa ilaaha ila allah. Goortuu arkay inay naftu ka sii baxayso oo nabigu dacwo ayuu gaarsiiyey. Wiilkii yarka ahaabaa aabbihii kor u fiiriyey, markaasuu ninkiina wuxuu yidhi atic Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, nabiga maqal warkiisa. Kadibna wuu ashahaatay. Nabiguna intuu farxay buu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahayga waxaa mahad iskale naarta ka badbaadiyey. Marka inaad oga faa'iidaysato xataa qofka deriska ee gaalkaaga ah dacwada aanu soo sheegnay, wixii ma taqaannaa shareecadu ogoshahay ku soo booqo oo dacwada ku gaarsii, lacalla inuu Ilaahay hidaaye iyo hanuun ku siiyo oo ay noqoto booskii alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Qodobka 13aad, musaacadatu ida ixtaaj, inaad gacan qabato haddii uu u baahdo oo baahi ay baahi timaado, inaad gacan qabato.
Waayo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka meesha idinku qoran: lian amshiya fii xaajati akhii axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Xadiidka Jaamicu Sagiirka Sheekh Albani 176 buu ku saxiixiyey. Inaan u socdaalo fii xaajati akhii, walaalkayga muslimka ah xaajadiisa iyo danta uu leeyahay inaan u qabto oon dantiisa iyo xaajadiisa u gudbiyo, siduu nabi yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalkaa kaalmaynayso, adigana Ilaah baa ku kaalmayn. Nabigu wuxuu yidhi: arrintaa inaan sameeyo ayaan ka jeclahay buu yidhi wax walba. Maxaa ka mida? Min an actakifa fi lmasjidi shahran, hal bil inaan masaajid dhex fadhiyo. Dabcan waajibaadka lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa sunanka iyo waajibaad ka tag laguma laha, iyo salaadaha jamaacada iyo ka tag laguma laha. Min an actakifa fi lmasjidi shahra. Sidaa daraaddeed qofka deriskaaga ah baahida uu qabo in aad wuxuun oga gudbiso ood wuxuun oga qabato waa wax loo baahan yahay. Qodobka 14aad, iiqaaduhu lisalaa, khaasatan alfajr, inaad salaada subax u kiciso, salaadda inaad u kiciso khaasatan alfajr, yacni min baabi atacaawuni cala albir. Masaajidkan aadaynaa, baabuur baad wadataa, anaa kugu qaadaya dheh, kaalayoo soo tukanoo masaajidka ana aadno. Salaadda u kacoo telefoon u dir, biayi dariiqo kasta ku caawi. Waa haddii aad ogaato inuu salaadda ka gaabiyo oo uusan salaaddii uu mataqaanaa ka seexanaynin. Haddii aad ogaato, hadduu dee adigaba kaa dheeraynaya, waa adigaa markaa dacwada kugu soo laabanaysa. Qodobka 15aad, adducaa'u lahu bisalaaxi waaltawfiiq. Deriskaaga mar walba inaad u ducayso, oo haddii uu qalloocan yahayna hidaaye iyo hanuun ugu ducayso, haddii uu toosan yahayna salaax iyo tawfiiq inaad ugu ducayso mar walbaba. Waayo inaad u ducayso oo Ilaahay uu toosiyo adigay dan kuu tahay, laftaadu, carruurtaaday dan u tahay, raxmadda Ilaahay oo soo degaysay dan u tahay, deris wanaagga iyo degganaantay deris u tahay. Hadduu reerka xun yahay deriskaaga ah, xumaan iyo muusig iyo dhibaato iyo qaylo iyo buuq iyo isdabamar iyo digdig iyo derbiye garaac haddii maantao dhan aad ku jirto, adigana waad dhibsan, asagii laftiisa wuu ku dhibsan. Sidaa daraaddeed inaad deriskaagu inuu wanaagsan yahay, waadna ogtihi nabigu sal ly salam: arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid tahay liibaanta adduunyada: almar'a alsaalixa, waalbeyt alwaasic, waalmarkabu alhanii, iyo deriska wanaagsan. Yacni deris wanaagsan iyo gaadiid fiican iyo guri waasic ah iyo zawjo saalix ah. Intaas waa afartuu nabigu ku sheegay. Yacni waxaa weeye arbacun min asacaada, afar arrimoodoo mataqaanaa sacaadada iyo liibaanta iyo faraxa adduunyada ka mid ah. Markaa zawjo saalixa qabto, allana kugu arsuqo, ku raalli gelinaysa, adna aad raalli gelinayso, guri waasica ballaaran oo marti iyo mudanada lagu qaabilo oo aan lays arkaynin, qaab wanaagsanna u dhisan oo loo habeeyey, oo xaaskina ay sideeda ayadoon cidhiiri dareemin jikadeedii iyo maxaa la yidhahdaa waxqabadka martida ay ayadoo si deggan u soo qabsanayso, odaygina asaga oon waxba ka baqaynin guriga cawraadkiisi iyo xaaska cawraadkeedii inaan la arkin uu si wanaagsan martida u qaabilayo, waxna u geynayo. Goorta gaadiid wanaagsan, dacwo iyo diin loogu adeego goortaad wadato, kadibna uu wanaagsan yahay oo waasicna yahay, guri waasica iyo zawjo baariyada saalixada iyo maxaa gaadiid wanaagsan iyo deris wanaagsan, cibaado iyo wanaag aa iskugu kaalmaynaysaan, dhibna aan kaaga imaanaynin. Afartaa nabigu sacaado iyo liibaan iyo raaxo iyo mataqaanaa raynrayn ayuu ku tilmaamay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka deriska inaad u ducayso faa'iidaasay leedahay, adducaau lahu bisalaaxi waltawfiiq. Qodobka 16aad, alibtisaamatu asaadiqa, yacni alibtisaamatu asaadiqa, dhoolla caddayn run ah. Dadka qaar baa dadka u dhoolla caddeeya, sida gaalada dadku way yaqaanaan, gaalada dhex degan hay buu ku leeyahay asagoo qalbiga kaa nacab, oo allana uu qur-aanka noogu sheegay: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduurum akbar. Yacni caradu wayba ka soo muuqanaysaa.
Qalbigaana ka badan. Laakiin aayado kale Ilaahay wuu noogu tilmaamaya subxaana wa tacaala inay mataqaanaa afka idinka muusoonayaan, laakiin qalbiga idinka necab yihiin. Marka waa muusoodka munaafiqiinta. Shaacir baa wuxuu lahaa: idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunnanna ana alleytha yabtasimu. Haddaarta libax kuu dhoolla caddaynaya, hamoodin inuu kuu qoslayo, inuu ku cunuu dooni. Dad baa jira uurka ka jiran. Dadkana maxaa la yidhaahdaa ee walaalahooda muslimiinta ah carabka maxaa la yidhahdaa oo u dhoolla caddaynaya, laakiin qalbiga qashin iyo xumaan oogu haya. Qofka muslimka ah waa inuu yahay qof daacada, waa inuu yahay qof wejigiisu furfuran yahay. Soomaalidu waxay dhahaan weji baa la galayo guri lama galo. Marka wejigaagu waa inuu furfuran yahay, waa inaad tahay qof tawaaduc badan oo aan mutakabbir iyo mataqaanaa qatrasa iyo kibir aan ku jirin, qof garab jilicsan oo ibtisaamada iyo qosolku iyo muusoodku uu ka soo horreeyo, laakiin muusood saadiqa oo aan qalbiga xumaan aan ku haynin. Alibtisaamatu saadiqa. Nabigu sala allahu calayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, rawaahu Muslim. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, weligaa shay wanaagsan oo macruufa wuu yar yahay daraaddeed ha u xaqirin, shaygan waa yar yahay ha dhihin. Walow an talqa akhaaka, walaalkaaba aad kula kulantida, biwajhin talqin, weji furfuran oo muusood iyo dhoolla caddayn iyo ilka caddayn leh. Walidaalika baa nabigu sadaqa ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, inaad walaalka u muusooto ood u dhoolla caddayso waa sadaqa, ayuu nabigu xadiid macnihiisu ahaa uu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka 17aad, ijaabatu dacwatihi. Tii hore adu u yeedh bay ahayd soomaa, hadduu kuu yeedho adiguna waa inaad aqbasho. Ijaabatu dacwatihi idaa lam yakun hunaaka munkar, fain ra'ayta munkar facalayka biddacwati bilatii hiya axsan, wa iyaaka waalghilda, bal kun rafiiqan layinan sahlaa. Qodobkan 17aad waa cajiib, dacwadii oo dhan baa lagu dhammaystiray. Ijaabatu dacwatihi, hadduu kuu yeedho xaflad iyo aroos iyo maxaa la wanqal iyo mataqaanaa xus, maxaa la yidhahdaa uu xusayo, maxaa la dhahaa iikeen dadkii uu islahaa mataqaanaa xaq bay kuu leeyihiinoo hooyadiibuu u qalay, aabbihiibuu u qalay, lilaahi buu u qalay, thawaabkii iyo ajirkana waalidkii buu rabaa inuu gaadho. Taasna ma aha midda bidcada ahe dee maxaa la yidhahdaa munaasabada uu qofku dhashay ee dhintay ama dhashay loo qalaya kama wadno, laakiin de mar kasta waad u bixin kartaa waalidkaa sadaqa, waadna u qali kartaa siduu nabigu Khadiijo ku samayn jiray sala allahu alay wasalam. Haddii uu ku yeedho dacwadiisa ajiib idaa lam yakun hunaaka munkar, hadduusan meesha wax xumaan oo munkara oolin. Waana say hadda waayaan u badatayba dadku intay xaflado dadka ugu yeedhaan inay ku dhahaan noo imow, ajirkaagii iyo salaadaadii iyo soonkaagii aan qayb kaa qaadanne aan qayb kaa qaadanne noo kaale. Wuxuu yidhi haddii aad ku aragto munkar, haddaba fa calayka biddacwa, waa inaad khayrka ugu yeedho weliba bilatii hiya axsan, dariiqa ugu wanaagsan ee ugu fiican, alaxsan afdal, dariiqa ugu fiican ugu wanaagsan waa inaad dacwada u gudataa. Wa iyaaka waalghilda, iska ilaali kakanaan iyo qallafsanaan iyo hadal qallafsan. Shareecadeenna haddaad fiirisaan mar walbaba waxay tilmaamaysaa shayga wanaagsan ee bini aadamka qofka ku soo jiidi kara dacwada iyo diinta inay mataqaanaa xoogga saarayso. Alghilda, kakanaanta iyo qallafsanaanta iyo qacqacda aan qiimaha lahayn, waxa weeyaan dadku way ka kala cararaane, waxa weeyaan qofka uguma soo dhowaadaan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika baa nabiga lagu leh calayhi salatu wasalaam. Haddaad ahaan lahayd mid kakan oo qallafsan, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Saas daraaddeed dacwadu waxay u baahan tahay liin bay u baahan tahay. Bal kun rafiiqan layinan sahlaa, yacni qof rafiiq ah oo mataqaanaa raqiiqa alqalbi ah, tabar, yacni qof lala dersi karo. Kun rafiiqan, yacni qof lagu soo dhowaan karo oo loo imaan karo noqo, layinan jilicsan, sahlan fudud. Qof mucaqad ahoo adag oo qallafsan oo kakan oo Dadka itaabo car itaabo ku taaban maaye, taasi dacwadu ma aha, macnana kuma lahaba shareecadeenna. Markaa dib u fiirso o dhan, nabigana dhaqankiisaba ka mid ma ahayn calayhi asalaatu wassalaam. Marka qaabkaa dacwada u guda baa layidhi. Qodobka 18aad, qaybteenna koowaad ee darsigana ugu dambaysa, waa cadamu rafci aswaati tilfaazi waalraadyow bilaa lianlaa tuscijahu buu yidhi, lianlaa tuscijahu. Wuxuu yidhi cadamu rafci sawti tilfaaz. Tilfaaz buu sheekhu yidhi, laakiin oo de sheekh mucaasira inuu yahay waad arkaysaane, wax alla wixii qofka dhibaya dariska ah inaan kor loogu qaadin, hadduu tilfisyoon noqdi iyo hadduu raadiyow noqdi iyo wixii mataqaanaa la dhegaysto oo dhan, iyo adiga laftaadaba, iyo adiga laftaada inaadan kor iskugu qaadin, oo maxaa la yidhahdaa ii keen wixii uusan noqonin wax meel qaylo iyo buuq ay ka jirto, arrinta ayadaa lama ogolo. Intaana qaybta kale darsigeenna u gudbin, aan mar soo khulaaseeyo sidii aanu samayn jirnay caadadana noo ahayd mar walbaba. Darsigeenna wuxuu ku saabsanaa khuluqu lmuslim cala aljaar. Qodobka koowaad, inaad deriska makaanada iyo derajada iyo mansilada sharcigu uu dhigay inaad barato. Labo, inaad doorato derisnimada inaad doorato intaadan mataqaanaa iikeen guriga dooranin. Qodobka saddexaad, yani guri baad rabtana meel ka dhisato, haddii waxaad dhahdaa gurigani horta yuu deris la yahay dheh, haa marka hore gurigaas ka dhisani. Qodobka saddexaad, khayrka inaad la jeclaato. Qodobka afraad, inaad salaanto. Shanaad, inaadan dhibin qowl iyo ficil midna aada ku dhibin. Lixaad, carruurtaada inaad ka ilaashato inayna deriska dhibin. Toddobaad, hadduu kuu yeedho ee maxaa la yidhahda dacwatu lilwaliima fa in lam yaxdur, inaad dacwadaas inaad asaga ugu yeedho ducada iyo weliimada. Sideedaad, inaad u nasteexayso khayrka ugu yeedho. Sagaalaad, u hadiye oo mataqaanaa hadiye u gee. 10aad, inaad u geyso rasaa'il cilmi ah oo faa'iidale iyo cajalado. 11aad, inaad ehelkiisa u ilaaliso haddii uu safro. 12aad, haddii uu xanuunsado inaad soo ziyaarato. 13aad, haddii uu kuu baahdo inaad wax u qabato. 14aad, inaad u kiciso salaada iyo cibaadada. 15aad, inaad ugu ducayso salaax iyo tawfiiq. 16aad, inaad u dhoolla caddayso dhoolla caddayn run ah. 17aad, haddii aad uu kuu yeedho adiga inaad ajiibto hadduusan meesha wax munkara oolin. 18aad, inaadan kor ugu qaadin codkaaga ama telefisyon iyo waxa lamidka ah. Dariskaasi wuxuu ahaa mawduuceena qaybta koowaad ayuu ahaa.